Qaybinayo sidaasuu ka dhigay. Haddii si kale aan kugu dhigo, waa naqshadda cusub ee madaxweynaha. Af Ingiriis haddaan kugu sheego, number one, number 1.1, number 1.2, number 1.3. Horta jagooyinka sidaasuu u qaybiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku fahamsiin doonaa insha Allah. Hadda dowladda waxay u dhisan tahay madaxweynaha waa number one, waa Hawiye. Waayahay, hadda waxay u dhisan tahay number two, ra-iisul wasaaraha waa Daarood. Number 1.2 macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Dir ayay u dhisan tahay. Number 1.3 waxay u dhisan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Raxaweyn. Sidaasaa hadda xukuumadda ay u dhisan tahay xukuumadda. Laakiin 2025-ka marka la gaaro ilaa iyo 2029-ka, Xasan xukuumadda uu rabo inuu dhiso waa markaan ku dhahaya Juun hadduu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud lama qaban kari doono, amar Ilaahay waa gaar. 2025 iyo 2029 xukuumaddii sidaanay u dhisan tahay awood qaybsigeeda. Waxaan rabaa inaad qoratid, hadhowdii hadal baa iseegay hadhihi niyow. Okay, number one rais madaxweynaha waa Hawiye. Number two raisal wasaar sug. Number one madaxweynaha waa Hawiye, ma qorato? 2025, 2029. Number 1.1, number one haddaa aragtid awoodda koobaad waay. Number 1.1 waana arki doontaa marka dastuurkan la dhammaystiro, sidaasaa baraha bulshada lasoo dhigi doonaa, waa hadduu Xasan ku guulaysto qorshahan. Number 1.1 waa awoodda labaad, waa Raxaweyn. Xukuumadda cusub ee soo socota 2025 ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Number 1.2 waa Dir. Xukuumadda sidaasay u dhisan tahay. Maxay ka dhigan tahay marka? Number one waa madaxweynaha, waa Hawiye. Number 1.1 waa ra'iisal wasaaraha, Raxaweyn wey. Number 1.2 waa ra'iisal wasaare ku-xigeenka, Dir wey. Hadda aan joogno kursiga ra'iisal wasaaraha Daarood baa ku fadhiya, waa Xamse. Ra'iisal wasaaraha ku-xigeen ee labaadna waa Isaaq waaye, Dir waaye. Kan kalena waxaa saddexaadna waa Raxaweyn waay, Cabdisalaam. Inta aan la gaarin 2025-ka, xukuumadda hadda dhisan naqshadda cusub intaan la gaarin, waxaa laga yaabaa Xamse in laga qaado kursiga ra'iisul wasaarenimada. Xasan Sheekh Maxamuud qamaar siyaasadeed buu dheelayaa isbiimayn ah. Kursiga uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre waxaa ku fadhiisanaya Raxaweyn. Waa haddii Xamse Cabdi Barre shaqada hadda loo diray uu qaban waayo. Awal ma jeerteen in loo dhiibaa la rabay. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday shirkii xalay marka heshiiska cusub ee la gaaray oo Raxaweyn iyo Xasan ay gaareen. Kursigan hadda ra'iisul wasaaraha ah awoodda labaad ee dalkaa loo wadaa, Xamse ku fadhiyo, Daarood ku fadhiyo. Haddii Xamse uu Axmed Madoobe keeni kari waayo, uu meesha ka saari waayo, Xamse kursiga waa laga qaadi rabaa. Waxaa jagadaasi ku fadhiisanaya Raxaweyn. Intaas waa fahamtay. Guddoonka baarlamankana waxaa ku fadhiisanaya beesha shanaad. Waa marka Xamse laga qaada jagadan hadduu shaqadiisa gudan waayo. Haddii uu gutana sidaasaa lagu wadi xukuumadda cusub ama dowladda cusub 2025-ka naqshadeeda ayaa socon.
Kursigan hadda macnihii 1.3 buu ku fadhiyaa Lafta Gareen. Laga bilaabo xalay ilaa iyo hadda, Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, ninka ugu awoodda badan Soomaaliya waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ha ku kadsoomin. Qolada ugu xoogga badan hadda xukuumaddan ay ku socon doontana waa Raxweyn, the most powerful. Waxaan kaaga digayaa, haddii Baydhabo aad joogtid oo laga yaabo xukuumadda Xasan aad mucaaradaysay, laga bilaabo maanta afkaaga qabso, ama waa lagu dili ama waa lagu xiraaya. I tell you that clearly, waxba kuu qarin maayo. Lafahaaga ilaasho, gabaray ama wiilow. Isbedelada jiraan kuu sheegaya. Waay, xukuumadda 25-kan ku socon doonaa ilaa iyo 29-ka. Bal warka aad u dhegayso. Waxaan ku dhahay, mar kale aan kugu celin: number 1.1, macnihi number one waa madaxweynaha Hawiye. Number 1.1 waa Raxaweyn, waa ra-iisul wasaaraha. Number 1.2 waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, macnihii waa Dir. Intaasi ma iga haysaa dhismaha xukuumadda? Ma wax kalaa jira? Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Raxaweyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenku ma arkayse waa Dir. Xukuumadda 2025-ka naqshadda, macnihii lambarka artiga uu qaatayna kaartadan kaaga sheegay. Hadda waxaa ku saaray baarlamaanka. Baarlamaanka sidee loo dhisay ama sidee loo dhisayaa 2025-ka? Number one, guddoonka baarlamanka waa beesha shanaad ama Danwadaag waay. Beesha shanaad oo maantay macnihii 0.5 kala leeyahay baarlamaanka iyagaa u qoran. Laakiin ogow, kursiga awoodda labaad ra-iisul wasaaraha ayuu noqon doonaa. Hadda awoodda koowaad waa madaxweynaha kursigiisii, awoodda labaadna waa guddoonka baarlamaanka. Laakiin kuraasta way isgedinayaan. Kursiga ra-iisul wasaaraha oo u dhigan madaxweyne ku-xigeen wuxuu noqonayaa awoodda labaad ee dalka. Kursiga guddoonka baarlamaanka oo hadda ah awoodda labaad ee dalka wuxuu noqon doonaa awoodda saddexaad. Okay, number one, baarlamaankan kuu sheegaya. Guddoonka baarlamaanka waa beesha shanaad. Number 1.1, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu noqon doonaa dadka ay dhaleen dumarka Soomaaliyeed ama laga dhalay dumarka ajaaniibta ah, si qaas ah dumarka Soomaaliyeed ilmihii laga dhalay aan Soomaali ahayn. Intaas ma fahmi kartaa? Mar kalean kuugu celin doonaa, meeshaas way culus tahay. Guddoonka baarlamaanku waa beesha shanaad, awoodda saddexaad noqonaya jagadaasi guddoonka baarlamaanka ah. Waay, number 1.1, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa noqonaya laga dhigayaa dadka ay dhaleen dumarka Soomaaliyeed, dadka abtiga loo yahay, soo aabbahood Soomaaliga aan ahayn, dumarkeenna Soomaaliyeed ilmihii ay dhaleen. Annaga Soomaali haddaan nahay abti baan u nahay Soomaali. Okay, dadka ajnabiga ah guursaday gabdhaheenna Soomaaliyeed ilma ka dhalay ama waxaan ku dhahay war haweenka way soo ururi. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii Maraykan uu ilmo ka soo dhalo ama Etoobiyaan uu ilmo ka soo dhalo ama Carab uu ilmo ka soo dhalo, nin nin waaye. Ama ma arkaysa Ingiriis, Swiss, Norwegian, Netherland, German, macnihi Jamaican, Zimbabwe, South Africa, ilma ay ka dhalaan gabdhaheenna Soomaaliyeed, ilmahaasi haddaan Soomaali nahay Hawiye dhe, Daarood dhe, Raxaweyn dhe, Dir dhe, Danwadaag dhe, abti baan u nahay. Ilmahaasi gabdhaheenna laga dhalay ayaa noqonaya guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagaa loo asteeyey. Macalinka saaka wuuna waalaya, kuma waalayo, waktigaa kuu sheegi doona haddii kaartadan aan fashilmin oo Xasan laga hortegin. Waxaan kuu sheego fududayso, laakiin markay soo baxaan ayaad indhaha kala qaadaysaan. Waay, waxaa kuu soo haray guddoomiye ku-xigeenka koobaad, waa kuu sheegay soomaan, dadka abtiga loo yahay gabdhaheenna Soomaaliyeed niman ajnabiya aan Soomaali ahayn markay guursadaan ilmihii ay ka dhalaan ayaa jagadaas loo xiray. Waa yahay. Number 1.2, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa iyadana jagadaasi loo xiray dhiirigelinta beeralayda, xibin ka madax bannaan xisbiyada. Ilan saddex xisbiya la sheegay soomaan oo kuu fasiri doona xisbiyadaas iyaguna. Xibintaasi waxaa loo sameeyey macnihii xisbiyada macnihii la sameeyey saddexda kama imaanaysaa la yidhi. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadda guddoonku waa Aadan Madoobe, waa Raxaweyn, ku-xigeenku waa Sacdiya oo Danwadaag ama 0.5 ah, kan labaadna waa macnihii Biyamaal oo Dir ah. Laakiin hadda kan koobaad Danwadaagaa qaadanaysa, kan labaad ku-xigeen koobaad ajnabiga Soomaalida abtiyaasha u yihiin ayaa loo xiray, kan guddoomiye ku-xigeenka labaadna dhiirigelinta beeralayda ayaa loogu talagalay, xibin ka madax bannaan xisbiyada oo dhan. Saddexda xisbi shaqo kuma leh. Macnihii Xasanaa soo xulanaya, beeralaydan ku dhiirigelina u dhahaya jagadaas. Intaasi waa fahamtay. Waaye qodobkaasi haddaa fahamtay, marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo dowladda Koonfur Galbeed aad u taqaanaan waa la tirtirayaa, way tirtiran tahay, adduunku isku furay. Kow, sidoo kale waxaa dowladdan ku midaysan oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisi saaran Raxaweyn, 0.5 iyo Dir, weliba kuwa reer waqooyi oo Xamar jooga gobolladoodana aan tegi karin. Dadkaasaa la rabaa dowladdan inay dhaqaajiyaan, codad ay raadiyaan. Intaan hadda aan kuu sheegayna dhulkooda waa isku furan yahay. Hawiye, Raxaweyn, 0.5 iyo Dirta waqooyi siiba kabishi. Wixii ka soo haray Kenya iyo Itoobiya dhul ha u raadsadaano, kaartada saasaa ku qoran, taasoo ka dhigan Daarood in si weyn loogu tashaday. Waxba qarin maayo aniga, aad baa loogu tashaday. Kenya, Itoobiya ay aadayaan. Kaartada waa sidaasi oo wallaahi ah, weysaan qabaa. Meeshaan 91 baan fuulaynaa baa layidhi. Meeshay rabto Soomaaliya ka dhacdo, 91-dii baan fuulaynaa, taasaana teendhada uga gudbaynaa. Waay, Koonfur Galbeed haddii la tirtiro maxaa dhalanaya? Saacaddan aan kula hadlaayo magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya Lafta Gareen from last night. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xalay heshiiskaasi markuu dhacay kadib, Baydhabo hadda waxaa ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100% gacanta loo geliyay. Waa sababta aan ku leeyahay, haddii Xasan aad mucaaradi jirtay, Baydhabo aad joogtid, afkaaga gaabso, lafahaaga yaan lagu qamaarin, wax ku soo tabinayana ma lahan. Waay, inta aan la gaarin 2025-ka, qorshaha xukuumadda cusub intaan la gaarin, Xamse haddii shaqadiisa uu gudan waayo, Axmed Madoobay ogaadeen afka uu ku dhufan waayo, jagada waa laga qaadayaa. Kursiga ra'iisul wasaaraha wuxuu isu bedelayaa awoodda labaad, isla markaasna kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka 1.3 oo hadda Lafta Gareen ku fadhiyo wuxuu isu rogi doonaa awoodda labaad ee dalka. Markaasina armaad aragtaa Dalxa oo guddoomiye baarlamaanaha, armaad aragtaa Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah, armaad aragtaa Mukhtaar Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sambaloolshe qorshahan waa uu diiday. Ma diiday? Haa. Jaamac wuxuu leeyahay waa fakfakad, anaa sirdoonka hadda qabanaya inta laga gaarayo 2025-ka. Marka sirdoonka oo Jaamac ah armaan aragnaa iyadana suuragal. Dalxa oo guddoomiyaha baarlamanka ah, Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah ama sirdoonka dheh, Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah.